Go back to history.
Haystii way ii oysay. Every day way ooyin jirtay. Wallahi, Ilaahayow iimaanka ii qaad, every day way ooyin jirtay. Tusaysay pregnancy-ga. Ani waxay ugu dhahday she was horta she was depressed because Sharma Boy, the minute ay u sheegtay, waxay wuu carar. The guy was disappeared. Every day videoyaasha u diraysay iyo messageka u diraysay, iisoo diraysay, dhahaysay, "Cunugii ani waa isdilaynaa, cunuga adaa iska leh, meherkii ay iga baxday, alaabtaanaan soo dhigtay, gaarigiis gurigiis kama bixin kari. And waa isdilayaa." Anay marka that's why she called me, because she didn't have nobody. Every time oo Sharma Boy usoo laabto, naagtan way block ay saaray. She don't talk to me. She will never, like, she act like she didn't know me, ma garatay?
Okay.
And then waxay ugu dhahay, surprise ku haya came. Wallahi billahi way ooynaysa. Waxay ugu dhahay, "Baaye, ani ninkan waa iska dhaafa." Ani waxaa ku dhahay, "Walaale macaana, you like my sister. Haddaa rabtid wiilkan inaa," waxay dhahay, "caloosha ii fur." Markaasna xoogaa waa isku xanaaqsanay. She called me and then waxaa ku dhahay, "Uurkaaga haddaa rabtid, Maraykanaad joogtaa, uurkaaga, like ilmahaaga, like you can take care of your kids basically, you know."
Wait, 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 wait a minute, Ish, I have a question. After her and Shawarma got into a whatever, after the breakup or whatever happened on social media, you brought Shawarma Boy to your house after?
You know that night, habeenkaas, me, he said, "Abaye, and I'm coming to your house." Agteedu maraya, mogtahay, and he's my friend. Xaafadeeda imaade, life iskaga jiray, everybody knew inay xaafadeeda imaade. Can you believe she was outside waiting for him? She almost ran him over the car. Wallahi, markay aragtay gaari albaabka inay dishay rabtay.
Did you open the door or you? How did that work? Like,
I did not. Every day naagtaas gaarigeeda parking kalaaga, like waxay ahayd askari camal meeshay fadhiday. She's looking for him. Every house Sharma Boy go to, we taagan tahay until 3 a.m. One of the other friends, wallahi, she was a stalker. Stalker ay ku noqoto, obsessed.
She was She was in love. Amish, you never been in love?
Love ma waxaas waa li ninku rabin. Ninka wuxuu ku dhahay, "Siilkaaga aan raadinaya 3 hours caloosha soo dhacday."
Wait a minute. How do you wait? Wait a minute. How do you know he was looking for her coochie for 3 hours? How do you know with the flashlight? Where'd you get that from?
Okay, he said that everybody was sitting in a circle. Wuxuu dhahay, "Ani naagtaas haddaa guursanayo still." Wallahi, everybody meelaa fadhinay, aniga, my other friends. Waxaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa dhahay anaa waxaa dhahay gabadhaas, wallahi, every day waa ooyin jir. Waxaa dhihi jira, "Aboowo, gabadhaas iskaga noqo nafta." Waxay dhahaysa, "Sunaa cabayaa, waa isdilayaa." Every time buufin cabto, life ay soo gelaysaa. If I'm lying, go to her life yadeeda soo raadiya, all the clips soo raadiya, waa arki doontiine. Buufinaa cabaaya, intay soo cabto way oynay. She become emotional, way oynay. Waxay leedahay, "Noloshaa nacay." She's not gonna mention his name, but she will say, "Noloshaa nacay, America stress, family ima joogo, dad ima joogo." Ani marka waxaa ku dhahay, "Gabadha haddaa rabin, yah, iska dhaaf.
Okay.
Haddii aad rabtidna guurso." Wuxuu dhahay, "Calool habeen walba siil saddex saac ma raadin karo," dhahay, "caloola arke." That's what he said, it's not me. And he sent a message too, or WhatsApp message, uu dhahay, "Siilkaaga."
Okay. Okay. So Miss World said that you guys were traveling, and in the airport, you had some type of something in the suitcase, like something that's some type of act or something, and then the alarm went off at the TSA. Is that true?
I don't know. Ayadaa sheekadaas la imaatay. Ask her. Ayadaa she was obsessed about getting a caag because weligeed caag may maqlin. Moses gelin jirtay from back home. They don't send caag iyo waxaas ma, they don't know anything about caag. So when she came, she was like, "Abaa, meel caag lagu gado ma taqaanaa?" Naani weligay caagna ma maqlin aan dhahay imood. Yeah.
Okay.
And then
And the tattoo about the guy on her arm.
Yes, the tattoo. Oh my God, tattoo faqiirad.
How do you know? Like, did you see the tattoo with your own eyes?
Every day, maxaa waaye, gurigayga joogta. She was sleeping in my house every day qabtaabe. Everybody can see the tattoo, man. It's a big tattoo, xataa ma aha mid yariisa, waa capital letter oo dheer dheer.
And what does the tattoo say?
I travel everywhere. Bal baydhaada waan qaaliya cabtaa iyo balaayo qaali qaali. War aniga biir ma cabi, beerka lagugu dhufeeyey miskiinta qabiq.
Yeah. Okay. So how long were you guys friends though?
Beer.
I know you guys were on and off, but how long were you guys friends?
Aniga we friends since 2023 ee naagta isbaranay, ma garatay?
Okay.
I think 2020 early, late 2023.
Okay.
Yes, late 2023, yeah.
Okay, so waxaa ku weydiinaa, like, maxaa isku dayaashan? Like, we still want to know the root of the problem. Like, what is it about? How did it start? How did you guys get into it? Like,
Abaaye, fiiriya. Ramina, aniga I own a business, alhamdulillah, okay?
Yeah,
I work 6 days aa shaqeeya, the only time I'm off waa baxa, I travel everywhere, ma garatay?
Mashallah.
Naag noloshaas haysato ma naag intay qamri iyo buufin cabto banaankaas oo loser ma ahaan lahayn. I take care of my kids, I take care of my mom, I take care of everybody. Hooyaday waa naagta xalay hooyo, my own mom ay caynaysay, dhahaysay hooyaday waxaa la Canada waxay ku tahay homeless. Hooyaday horta Canadian waaye, sharci ay haysataa, she's in Cumra, maasha Allah. Walaalkay, she's in Cumra, which I pay for it, ani walaashay, ma garatay?
Yeah.
Saaxiib, I work hard for this. Aniga inaan levelkan lasoo fadhiisto maba ahaynba, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan like noloshaan lasoo fadhiisto ceeb bayba igu ahayd, ma garat?
Yeah.
Laakiin dee qofka markuu kaa badbadiyo, kaa badbadiyo, kaa badbadiyo, ma arkina, waa iska celinaya yaa.
That's true.
Aniga naag balwad leh ma ihi. Balwad tan ugu yar, naagta balwadda buufinka cabaysa ayaday ahayd. Aniga haddaan maanta nolosha ka dhacay, hotel intaa life liila soo galay liguma kor dhuuqi lahayn life. Hooyadaa baa cayaysay iyo familkiina naaya.
Okay, so okay. Assalamu alaikum, Hussein Oji, qolka soo dhawaa. Welcome. Okay, Amish, do you see yourself ever being friends with her at all, ever? Like, do you?
That will never happen. Never. It will never happen. Over my dead body. Aniga fiiriya.
I'm not gonna lie, I wouldn't. Yeah.
I would never, because qof fiiri, qof aad soo dhaweysatay. Hussein, thank you. Qof aad soo dhaweysatay oo gurigaaga maanta oo dhan waxay u caysa areebo kulahaa. Aniga gurigayga every day I post Snapchat anoo sameynayo vlogs oo cleaning vlogs. Ani wallahi billahi waxaa jeclahay inaan guriga hagaajiyo, decoration, adduun adduun. Yeah. Waxaas noocaas oo kale abaa noloshayda ka masarta gabadhan. Abaayay, noloshaada fiir. Wallahi you can see she has a jealousy. Acuudu billahi min wallahi quraan inaa is aqriyo kulaha maseera ku hay. Ani maxaan ka maseera wax aa haysatid maanta? Anaa maanta gurigaaga everything anaa kuu sameeyey. Why am I jealous of you? Like what? Ila noolo waa ku dhahay. I took I anaa guriga Wallahi, yes, she was living with me.
Wait, was she living with you? Was she living with you?
I was the one who brought her to Seattle. Wallahi, with everybody, with the gurigayga joogtay.
Did you pay the ticket for her to come from to Seattle?
Ila okay, I paid the ticket from waaga imaanaysay Las Vegas, ticket u diray, and then she stayed with me 3 months. She went back, and then when she went back, she was talking behind my back. Everybody was video iisoo diray ayadoo ay caynayso, like at the shisha spot, ayadoo igu dhaga hadlayso, dhehayso naagtan reeb daaroodka every day, wallahi billahi tallahi waa lacagtaa ka qaataa, saanaa ku sameeyaa. And then she called me last Ramadan. She said, "Abaya,
Wait, wait, Amish, Amish, dad maa kuu sheeg warkaasita miskale waa lagu soo duubi like
No, no, wallahi billahi tallahi, voice note, wallahi voice note aa la iisoo ayada waa la iga duuba ayadoo dhehaysa naagaha daaroodka, I don't trust daarood, wallahi oo billahi oo tallahi. Ani marka waa jaray, markaa jaray, she called me, ilaahayow hooyada iga qaad. Last Ramadan waxay ku dhahday, amiishay ee maxaa la dhahaa, abaaye, aniga yaa iscafino hayaa ku dhahay, waa iscafino, okay?
So you forgave her?
And then she called me. Ha, ade after few months way soo wacday, after ciidi way soo wacday, waxay ku dhahday, amiishay, waxaa rabaa walaalay caloosha inaa ii furtid, wax cuqdad leeya tahay, caloosha ii fur. Ana waxaa ku dhahay caloosha waa kuu furayaa, laakiin let me tell you one thing, abaayay, dee waa ay xumaysaa dhahay, waa iga daba hadashay, like aniga walaash ceeshaas la cunay inaa iga daba hadashay ma fiicneen, ma garatay?
Ah.
But my walaaley waxay ku dhahay naagtaas ha soo dhaweysan, naag xun waaye, naagta aa ogaa aa soo dhaweysat oo dadku ku cayso oo wax walba kugu samayso oo kugu dhaga hadashatay every day is not just you used to talk about me, oo nala heshiisiyey, garyaqaanaa na heshiisiyey, wallahi waa xasuustaa.
Okay. So
And then about I'm just two nights, wallahi.
So basically waa soo dhaweysay hadane.
She came back, yes, she came back, but this time I didn't get her ticket. But baagaas, yes, but this time she said she's gonna come to Seattle, surprise ku imaanaya. She came, she stayed with me for a few months, and then guriga waa isku dhadhacnay, guriga heshay. Aniga ayada abaaye every day way igu dhacay, you know why? She cannot see my life, abaaye, anoo nolol macaan ku nool, alxamdulilah. Noloshan waa nolol loo soo shaqaysto, walaal.
Okay, I have a question.
Yeah.
Were her and Shawarma Boy dating?
No, ayadaa rabtay ninka, waa ku waalatay. Xataa waxay dhahdaa uurka ilaahay uurkan run iiga dhig.
Uurka marka run looga dhigana waxaan ku dhahay hay uurka markii run looga dhigana dee wuxuu dhahay, "I'm not the baby daddy."
He said, "I'm not the baby daddy."
No, the manager, Indian guy waay. Shawarma boy kulaha wallahi.
Okay, so okay, wait. So, do you guys have any other questions, chat? Any other questions you guys want to ask Amish? Okay, Amish, I have a question.
Yeah.
Okay, so adi waxaa dhahday iid waa urtaa, iidna waxay dhahday adi waa urtaa. Like, what's going on? Yaa uraa inta? Like, what's going on? Why do you guys keep saying you guys both stink? I'm confused.
Ana maxaa fiiri ah, I don't wanna inaa body shame qof ku sameeyo, shame iyo waxaas ma garata, laakiin gabadha abaayo dadka ka yimaadeen meelahaas wadanadaas way uraan, ma garatay, shirka iyo And she had a yeast infection.
How do you know she had a yeast infection?
Because the doctor called me, he said, "You need to come." Maxaa la daawadaada marka wuxuu igu dhahay, "Are you comfortable haddaa kala hadla agtaada?" She was like, yeah, she didn't know that he's gonna say, maxaa la dhahaa, daawada iyo meeshaasaa kuu drop gareey. And then he did not say over the phone, "You have this, this, this," but he told me, daawadaada meeshaas ka soo qaado. And then we went to the meesha waxay dhahay daawada ii akhri. Ani I'm so noisy. I googled the daawo. It says she took my chain oo dahabkayga waxay qaadatay, katiinkayga, necklace dahab iga qaadatay, gurigay ka qaadatay. Waxay iga qaadatay boorso qaali ah oo 2000 ah kasoo bixiyay dollar, wallahi bilaahi. And then the reason I ugu soo dhaga hadlo waxaa ku dhahay, "If you don't bring my stuff, I'll go to Daahir Cali soo qolka adeerkaa tagayaa Snapchatka," saas ka dhahay. And then waxay igu dhahday waxay iisoo dirtay shar bahalkii yuu ahaa, my friend ay iisoo dirtay, Jabra iisoo dirtay. Jabra wuxuu dhahay, "Amiishay, alaabtaada lagu keenaa, gabadhaas luuqa usoo fadhiisanin, lifena ha kasoo caynin." Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahayow hooyada iga qaada manaa laahin, ma garatay? Meeshaan waa weli yah weli xataa ma afurin mala fadhiya.
Dahabkaa mulu soo celiye?
Yeah, the minute I said dahabkayga ilaa hadda guriga wiilka wiila iiga soo qaaday, wallahi ma doonanin. Al send you snapka ada friends aan noqonayna, snapka kugu soo diraya. Wallahi billahi tallaahi, I have proof, wallahi ayadaa iga qaadatay. But anyways, waxaasaa ugu dhaga hadlayay because it was mine. And then intaasoo dhan may hadlaynin. Once she went to maxaa la dhahaa Minneapolis, habeen hore bay igu soo dhaga hadashay because anaa quraan qul wallahi iyo waxaas ani Jabra qolkeyga ka akhrinayay. And then she came on live saying that wallahi dadka qulwale aqoonin yaah, acuudu billah, dadka qulwale aqoonin dugsi lama geenin miyaa brrr. Anina I went to her cousins qolka caanka tagay, caanka waxaa ku dhahay qofaa soo hadlaa dhahay, laakiin markaa siyaara joogto maxaa waa hadli weysay, Minneapolis markaa tagto maxaa waa hadlay, which is true, she did not say